Yara wallaahi mar ban run baan kuu sheegaya, habeenkii aanay seexan jirin, suran jiray aanay seexan, aanay dhaafin. Yani marka guriga la seexday, habeenkii marka la seexday, aan suran jiray aanay loon.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxay kulliyadda Jaamacadda Burco 2026 batch 9. Waxaana ka mid ahaa, waxaan Ilaahay ku mahadnaqay Ilaahay soo gaarsiiyey maanta farxaddan le habeenkan in badan ku hamiyay aniga ardayda kale la midka ahba.
Muddo 7 sano ah waxbarasho soo waday, bal xasuustaada dib u celi maalmihii aad waxbarashada bilaabaysay iyo hadda ka hor.
Wallaahi waxay ahayd xasuuso badan bay leedahay, hurdo la'aan badan, daal badan, maxay ahayd, warwar badan.
Aad baan u kalsoonahay inaan buuxin doono baahiyaha caafimaadka gobolka iyo guud ahaan Somaliland.
Jaamacadda Burco University ayaa halkan oo ah Hotel Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xaflad sagootina ugu qabatay 15 arday oo iyagu bartay kuliyadda dhakhtarnimada iyo qalliinka, kuwaas oo muddo 7 sana ah soo waday waxbarashada dhakhtarnimada. Qaar ka mid ah ardaydaasi oo la hadlaya telefishinka MMTV ayaa ka dareen celiyey hayaankii dheeraa ee waxbarashada ahaa ee ay ku soo jireen, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen waalidiintii iyo weliba macallimiintii kala duwanaa ee gacanta ku soo hayay intii ay waxbaranayeen.
Caafimaadka Somalilandna dee heerar kala duwan buu soo maray, oo waqti baa jirtay dee aan doctora saa u badan baan soo bixi jirinba. Waqti baa jirtay aan kuliyadaha ama jaamacadaha Somaliland ba aanay bixin jirinba kuliyadahan, ama ay dee midhiya dhif ahaan naadir. Waqti baa jirtay marka laga yimaado kuliyadahaasba jaamacadda Burco aanay bixin jirinba kuliyad medicine ama kuliyad takhasuska ah dee qalliinka iyo daaweynta. Inaan ka mid noqdo dee kuliyadda qof ka soo baxay ama doctor ka soo baxayna waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaya insha Allah in qaabka caafimaadka Somaliland iyo dee gaar ahaanba dee gobolka Togdheer aynu wax badan ka bedeli doono. Waana rajaynaya insha Allah in tabashooyin badan oo markaa yaalay aanu xallin doono. Iminka waa first degree ugu horreeyaan qaadano. Waxaana sugaya takhasus, waxaana sugayaa inaan kasii ambaqaano bartaan kasii wadno, waxaana sugaya inaan dee qofba field gaara markaa uu si takhasus ama takhasus gaara. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan baahiyaha badan ee iminka loo baahiyay in la xaliyo, inkastoo dee iminka takhasuska Somaliland baa kusoo badanayo, aanu insha Allah kuwan aanu xalin doono. Yaa waa ku tirtirnaa, waanaan ku rajo weyn inaan buuxino. Dhacdo maalin maalmaha kada inaan bukaan inaga naga mid Somaliland kamid aan takhasus u aadin dibadda ama bukaan u aadin dibadda, inaga balna inoo yimaadaba, inaga oo aynu inagu aanu kaafeeno dadka inaga imanaya wadamada jaarkeena.
Hooyo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. 7-daa sano yaan inankaygu ku tabcayey, maanta mar hadduu kaalin fiican iigu baxay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan u jecelahay. Insha Allah, bismillaahi kariim, Ilaahay inuu ku guuleeyana waan ku rajo weyne.
Bal 7-daas sano dardaaranadii kala duwanaa aad siin jirtay wax ma ka xasuusataa? Maxaa ka mid ah?
Dardaaramo ma siin jirin, Ilaah weyne waaxidka ah ayaa ii hanuuniyey hooyo.
Maasha Allah.
Dadka qaarna waa la dardaaraayo, waa la dabagalaa, isagase Ilaahay baaba hanuuniyeyba.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxay kulliyadda Jaamacadda Burco 2026 batch 9. Waxaana ka mid ahaa, waxaan Ilaahay ku mahadnaqay Ilaahay soo gaarsiiyey maanta farxaddan le habeenkan in badan ku hamiyay aniga ardayda kale la midka ahba. Wallaahi anagu waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Burco. Galaaskayga wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu yaraa Jaamacadda Burco bilaabay. Markaan bilaaweynay 2019kii waxaan ku bilownay halka ardayda kale ay ku bilowdo dhowr iyo 40 ilaa dhowr iyo 30. Galaaskayga galaas yar buu ahaa. Adigu waxaan ku bilownay dhowr 26 arday meelahaasaan ku bilownay. Iminkana maantana waxaan nahnay 14 arday baan ku baasnay. Ilaahay baa mahadda iskale. Wallaahi waa riyaan in badan ku haminayay. Maalintaan soo galay medicine ilaa maanta aan isweydiinay tolma baasi doontaa. Ilaahay baan ugu mahad celinaya, waana farxad ba ilaada maanta inuu Ilaahay ii suurtageliyey. Ilaahay baana mahadle. Wallaahi caafimaadku markii hore, sanadadii hore wuxuu lahaa baqdin wuu lahaa, laakiin iminka sanadkan hadda la joogo ardaygu wuxuu helayaa maqal iyo muuqaala, isagoo haddana macalinkii ka caawinayo galaaskii, haddana ardaygu isagaas wax isbari karaa. Dadkiina waxay aaminsan yihiin qofku markuu medicineka baranayo inuu like u baahan yahay inuu noqdo intelligent ama smart noqdo, laakiin medicineka 99% waa hard work. Ma baahnid inaad like smart noqotid ama like ardayda badanka waxa u yaqaan dadku qof like ama iskuulka ugu sareeyo wanka galo oo kale inuu medicine baranayo, laakiin medicineka waa hard work. Marka ardayda waxaan kula dadaali lahaa dad like hard work aad samayn kartaan oo aad diyaar u tihiin inaad 8 saacadood maalintii aad naftaada ka jirtid, inaad like medicine gelin kartid, aanad ku baasi kartid, Ilahay kula qabto.
Caalamiin, Ilaahay baa mahaddaa laga helaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadaalka badan aan la soo galnay ee Ilaahay nagu guuleeyey, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryanaa.
Hooyo, muddo 7 sanaa baa ku tabcaysay, aad ku dhiirigelinaysay inay wax barato. Bal 7-daas sano haddaad xasuustaada dib u celiso, maxaad nooga sheekanaysaa?
Wallaahi dee aad buu dadaalku, aad baan u dadaali jirnay, soo jeed, garab istaag, waxaan ku iri xoogga saar. Dee waxaan ku iri hawsheedu ma yaray.
Hawsheedu ma yaray.
Ma yaray wallaahi. Mar ban run baan kuu sheegaya, habeenkii aanay seexan jirin, suran jiray aanay seexan, aanay dhaafin.
Yacni marka guriga la seexday, habeenkii marka la seexdo, aan islan jiray yaanay luloon oo tacab khasaar halkaanu kaaga.
Waad u sheekeyn jirtay?
U sheeke. Yusuf xaajiga reerka odhan jiray, "Maxaad la soo jeedaan?" Anna luladaan ka ilaalinaya. Isaguna wuxuu odhan jiray, "Maxaad la soo jeedaan?" Dabeetna hadda waa ka Ilaahay nagu guuleeyey.
Maasha Allah.
Ilaahay baa mahadda iskale.
Walaal, waad mahadsantahay. Marka horeysa dareenkayga wallahi maanta aad baan faraxsanahay, maadaama aan soo gaaray 7 sano waxaan juhdi ku wadnay, dadaal badan aan effort badan soo bixinay, maanta meerdharkeeda aan hayno. Aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan soo gaadho. Waxaan rajeynaya inaanu gaari doono guulo badan, guulo badan oo intaan kasii badan. Mihnadana dhiganay caafimaadka si guud maaha mihnad fudud ama adeegisteeda bulshada lagu adeegaya maaha. Waa mihnad aan u malaynaya inay tahay mas-uuliyad weyn oo naga saaran naftayada iyo nafa biniaadankaba. Aad baan ugu kalsoonahay inaanu buuxin doono baahiyaha caafimaadka gobolka iyo guud ahaan Somaliland.
Magacaygu waa Axmed Maxamed, Axmed Maxamed Caseer. Dareenkaygu aad buu
Dr. Axmed Maxamed Caseer.
Dr. Axmed Maxamed Caseer. Muddo badan baan hawsha soo wadnay tacliintan 7 sano gaadhisa. Waxay ahayd dareen aad marxalad dheer oo dee farxad iyo murugaba leh. Dadaalka horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqay Ilaahay oo la'aantii ama haddaanay Ilaahay garabna siin ama na caawin. Aad baan ugu mahadnaqay. Marka labaad waxaan si weyn ugu mahadnaqaya waalidkay oo intaasoo sano nala soo socday, dhif iyo dheefa, dhib iyo dheefa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaya macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo si weyn nooga qayb qaatay inaanu halkan soo gaadhno, tacliintaana baranno.
Muddo 7 sana waxbarasho soo waday, bal xasuustaada dib u celi maalmihii aad waxbarashada bilaabaysay iyo hadda ka hor.
Wallahi maalmihii waxbarashada bilaabayna horta waa waqti fog, waxay ahayd 7 sano ka hor. And dareenkayga ma qiyaasi karo. Wallahi waxay ahayd xasuuso badan bay leedahay, hurdo la'aan badan, daal badan, waxay ahayd warwar badan. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa halkaan u soconay. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa in halkaas iyo meel kasii fiican and iyo inaan Ilaahay noo niyad samidayada Ilaahay waxsan nala kulansiiyo dhammaanteeda. Maanta waxaan nahay halkan 15 qof baan maanta halkan kaga baxaynay. Marka dee waqti adag baan soo marray, alxamdulilah, laakiin waxaan dareemaya marka inaan insha Allah dee waqtigaas soo dhamaaday oo chapter cusub furi doono. Maadaama waqti kooban wax badan ma odhan karayo. Dee hadalkaygu wuxuu ku bilaabmaya ku dhamaanaya inaan u mahad celiyo waalidkay and special hooyaday iyo walaalkay aan u mahad celinayo, Axmed Cumar. Aad baan u jeclaan lahaa caawa hooyada wayla joogtay, laakiin Axmed Cumar lama joogin. Waa jeclaan lahaa isna inuu caawa garabkayga joogi lahaa. Marka waxa keliyaan hayaa waxa weeye inaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka caalamiga MMTV, magaalada Burco.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.